Reer Baarsa maanta ma isbaranay? Maanta waa isbaranay miya Baarsa?
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tignikada la hadla, tirigaaga maras intaasoo kunoo qofo. War ciidanka ha loo tago, ciidanka.
Dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ciidankii Khaatumo ee Somaliland ka qabsaday magaalada Laascaanood. Dagaal xooggan ayaa wuxuu ka dhex qarxay ciidanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo daafaheeda tan iyo markii bishii Agoosto ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo duleedka magaaladaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa wuxuu dhacay aroornimadii hore ee saake, kadib markay isku dhacaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa soo sheegaya in ciidamada uu dagaalku ka dhex qarxay uu ka dhexeeyey muran ku saabsan qori nuuca zuuga loo yaqaano, kaasoo ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland, waxaana sidaasi u dhacay iskahorimaad xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Qaar ka mid a dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku waabariisteen dagaalka xoogan, waxaana dagaalka ku dhintay shakhsiyaad isku dayayay inay ka hortagaan dagaal inuu halkaasi ka dhaco, islamarkaana isku dayayay inay dhinacyada kala dhex galaan. Dadkaasi waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Cabdifataax Garboole oo halkaasi ku geeriyooday xilli uu isku dayayay inuu kala dhex galo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Macadda maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn go-aanku ka qaadan doono isku dhacyada noocaana, xilli Somaliland weli ay ku sugan tahay aagga Laascaanood, iyadoo doonaysa inay dib ugu soo laabato halkaas, islamarkaana ay dib ula heshiido dadka ay dagaalka la gashay. Dhan kale, Jamhadda Xoreynta Oromada ee wadanka Itoobiya oo dagaal xoogan kula jirta Abiy Axmed ayaa ka hortimid qorshaha Abiy Axmed, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin go-aanka Abiy Axmed uu ku doonay inuu Soomaaliya ku farageliyo. Jamhadda oo qoraal soo saartay ayaa iska fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada siyaasadda. Tallaabooyinka uu qaadaya waxay sheegeen kuwo gaar ah isaga inay yihiin, islamarkaana aysan shaqadooda ahayn. Si gaara waxay usoo hadal qaadeen heshiiska badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed kasoo baxay jamhadda ayay ku caddeeyeen in ay ixtiraamayaan madax banaanida dowladaha dariska, Abiy Axmedna go-aankuu qaatay uu keligiis u yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysa in ciidamo ay u dirto magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse arrinkaasi waxaa ka hor yimid Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay arrinkaasi inaan la aqbali karin. Tan ayaa horseedi doonta khilaaf cusub oo Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen soo kala dhex gala, isagoo Lafta Gareen muddooyinkii dambe ku raaxaysanayay saaxiibtinimada uu la wadaago madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo hor istaagtay in mucaaradku ay faragelin iyo saameyn ku yeeshaan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu hor istaagay qorshahaas, isagoo si cad u diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo cusub ay geyso gobolada xukuma, taasoo ka dhigan inuu hor istaagay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sabab u ahaa ciidamadan inuu diido, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan ogolaan doonin. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xooga dalka oo lagu soo tababaray dalalka Masar, Eritrea iyo Uganda inuu geeyo Koonfur Galbeed, balse arrinkaasi waa uu diiday. Laba qodob ayaa loo sababeeyey: in ciidamada Itoobiya oo Baydhabo ku sugan aanu ogolayn in ciidanka dowladda federaalka ay aaggaasi imaadaan, iyo qodob kale oo ah in madaxweyne Lafta Gareen uu ka cabsanayo ciidamadaasi inay farageliyaan doorashadiisa, islamarkaana dowladdu ay saameyn ku yeelato goboladaas. Madaxweynaha Galmudug Dhuusamareeb wuxuu ka bilaabay qorsho doorasho, waxayna u badan tahay inuu isku aadsan doono doorasho u eg midii Siciid Cabdulaahi Deni, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay halkaasi geysato musharaxiin ay wadato uu ka mid noqon karo agaasimaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo dowladda wadato. Balse Qoorqoor ayaa wajihi kara culays badan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo badan oo ay xukunto ay Galmudug ku sugan yihiin, kuwaas ayaana caqabad ku noqon kara, balse wuxuu u diyaar garoobay hanaan doorasho. Tani waa qodob adag oo saameyn kule dhinacyada oo dhan, waxayna si weyn usoo jiidan doontaa kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga, taasoo qiimo u leh kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Durbana waxay muujin doontaa siyaasadda keliya ee ay tahay laga maarmaanka in la abuuro xal siyaasadeed oo ay tahay bulshadu inay si adag kaga qayb qaataan. Dadaaladaas ayaa saameyn ku leh kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn buuxda.
Dadka qaarkood ayaa durba waxay hadlayaan go'aanada la qaatay inay yihiin kuwa u heli doona jiritaanka Somaliland, taasoo dadku ay u arkaan ciidamadu inay kor u qaadayaan dadaaladooda siyaasadeed, xalkooda waara iyo in la abbaaro natiijooyin laga maarmaana, taasoo ka dhignaa doonta natiijo wanaagsan oo dhinacyadu wada helaan. Waa dadaal saxa iyo qorshe loo dhan yahay, taasoo durba dadku ay si adag u hadalhayaan, waxayna u muuqan doontaa go'aan kale oo loo dhan yahay. Taas ayaana bulsho ahaan si adag u taageeri karta, siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waa caddayn buuxda u tahay go'aanada siyaasadeed iyo gaarista yool kastoo dhaba, waxayna bulshada sii doontaa fursad marlaaraga, taasoo dadku aaminsan yihiin ay qayb ka tahay xalalka laga maarmaanka iyo xaqiijinta natiijo isku mid ah. Durba dadku waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in la gaaro xal waara, taasoo bulshada sii doonta fursad marla araga. Dadaalada socda ayaa ka qayb qaadan kara qorshayaal siyaasadeed iyo xal waara. Tanina durba waxay ka dhignaa doontaa natiijo isku mid ah. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa caddayn buuxda u tahay in dhinacyadu go'aankaasi wada qaataan, iyadoo muhiimaddu tahay ilaalinta isbedelada laga maarmaanka iyo xaqiijinta guul siyaasadeed oo si weyn u soo jiidata dhinacyada siyaasadda ama caddayn u noqon karta guulo wada jira. Si kastaba, dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in la abuuro xalka keliya ay Somaliland horumarkeeda ku gaari karto, iyadoo ciidanka qalabka sida ay bilaabeen qorshayaal siyaasadeed iyo dadaallo ay ku gaarayaan natiijo isku mid ah oo xalka qayb ka ah. Waxaana durba soo baxaysa isbeddelka keliya ee ay tahay in la gaaro qorshayaashaas. Tanina sidaas oo kale waxay leeyihiin waa xalka keliya ee loo baahan yahay. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa kooxuhu si isku mid ah in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay sii doontaa fursad isku mid ah. Waxaana dadku sidaas oo kale ka hadlayaan isbeddel u muuqda in la xaliyo caqabadaha soo laalaabtay. Hagaajinta xiriirka ayaa noqon kara isbedelada keliya ee laga maarmaanka, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyadu inay gaaraan natiijo loo dhan yahay. Durba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh qorshahan waxay noqon doonaan waddada keliya ee soo afjaridda caqabado waqti dheer soo jiitamayay, taasay u badan tahay dadku inay si adag uga wada hadlaan una abuuraan caddayn iyo qorshe dhaba. Taas ayaana si adag saameyn ugu leh kooxaha siyaasadda, kuwa amniga, iyadoo abuuri doonta kala dambeyn weyn oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Siyaasad ahaan si adag ayaa looga hadlay caqabadaha waqtigooda ku yimid, waxaana durba soo baxaya arrimaha muhiimadda gaarka u leh in isbeddelkaas uu noqdo waxa keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha soo laalaabtay. Xaqiijinta nabadgelyada ayaa ah waddo kale oo u furan kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka, kaasoo si weyn u soo jiidan karta dhinacyada amniga. Kala dambeyn ayay abuuri kartaa, siday qabaan dad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waa caddayn buuxda oo ku saabsan halka la gaari karo, halka loo jeestay iyo qorshayaasha xiga, taasoo durba sii doonta dhinacyada ammaanka kala dambeyn buuxda oo sidaasoo kale ay u tahay qorshe isku mid ah. Dadaaladaas ayaa soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amniga. Somalilandna waxay u muuqataa inay qaadatay go'aan adag oo ku wajahan xiisadan, taasina waxay muujin doontaa dareen bulsho oo dadka shacabka ay go'aankooda ku qaateen.